Madaxda Soomaaliya fariin aan u diri karnaa ma jirto, waayo Soomaaliya waxay ku dagaalamaysaa waynu garanaa. Soomaaliya, Somaliland baa degan meeshan istaraatiijiga ah ee adduunyadu isha ku hayso. Soomaaliya waxay eegaysaa iyadaa kulanka dalbatay in kulan la isugu yimaado, deetana waxay eegaysaa in Israa'iil la dhaleeceeyo, deetana la cambaareeyo. Waxba kama soo bixin meesha. Kolkaa innaga waa inoo guultaas.
Hagaag daawadayaal, tan iyo markii Somaliland dowladda Israel ay ku dhawaaqday inay siisay ictiraaf rasmiya, waxaa dadka Somaliland ay ka midaysan yihiin arrintaasi ictiraafka oo ay soo wada dhoweeyeen. Musharax Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah dadka baraha bulshada iyo weliba dunidaba caanka ka ah oo si weyn uu ugu dagaalamay degalkiisa arrintan ictiraafkan uu soo dhoweeyey. Ugu horreyn, murashaxa, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantay.
Arrintani intay soo baxday, horta bal ictiraafkani Somaliland muxuu uga dhigay?
Dee wuxuu uga dhigayay baadisoocdii. Iminka adigu magac baad leedahay, soo ma? Qof waliba magacaasu kugu yeedha, kaasaanu kugu tixgeliya, kaasaana lagugula macaamilaa. Innagu dee iminka baadisooc bilaa baadisooc baynu hayn. Yacni dad aynaan innagu iminka rabin, raallina aynaan ka ahayn ayaa magacoodii laynagu jujuubayey. Dunidana macaamil lamaynaan samayn karayn, maadaama aan lagu aqoonsanayn dunida macaamil lama samayn kartid. Yacni bini aadamka kale muxuu ahay investment ma heli kartid, oo yacni waa damaanadda ictiraafku. Kolkaa bilaa damaanad baynu hayn, dad aan waxba lagu hadlayn karin.
Waay abaan, saad degalkaagaba ku soo qortay, maamulka Muqdisho tan iyo intii Somaliland ictiraafka lagu dhawaaqay dagaal fara badan bay galeen. Waad mal fariinta aad u diraysa shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ee Somaliland ka soo jeeda ee hadda beegsiga iyo targetka lagu yahay maxay tahay?
Horta dadkeena halkan jooga iyaga isku duubnida mun baan iyaga ku wacyigelinayaa inay isku duubnaadaan, waayo isku duubnideennu waa waxa aynu kaga badbaadi karro, muxuu haayey, waa waxaynu kaga badbaadi karro caqabadahan iminka aynu waajahano. Taas waa mid. Kuwa halkaa jooga iyagu dee qofkii isaga iman karaa isaga yimaado. Haddii ay noqoto in iyaga la beegsadoo kale, meesha ay isaga yimaadaan, saasay noqonaysaa. Innagana dadkeennana isku duubni ayuun baan kula talinayaa. Isku duubnida iminka inoo muhiima inaynu isku duubnaadno, waayo waxani waa wax wadaray ka midho dhalin karto. Maaha wax qof keliyaata iyo dowlad iyo waxaan u baahan, laakiinse waa wax ina mujtamaceenna oo dhami innagoo isku duuban waa inaynu waxan meel uga soo wada jeedsano. Waanaynu isku duubannahay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Fariinta aad madaxda Soomaaliya u diraysa maxay tahay?
Madaxda Soomaaliya fariin aan u diri karnaa ma jirto, waayo Soomaaliya waxay ku dagaalamaysaa waynu garanaa. Soomaaliya, Somaliland baa degan meeshan istaraatiijiga ah ee adduunyadu isha ku hayso. Iyagu waxay noqonayaan dad aan muxuu ahaayey markay Somaliland gaarkeeda loo aqoonsado, Soomaaliya macno badan ma samaynayso. Kolkaa iyagu waxay ku dagaalamayaan mustaqbalkoodii bay ku dagaalamayaan, wax kalgacal inooguma dhegana. Kolkaa dee waynu kala dhammaanuun baan iyagana leenahay intii naasib.
Su-aasha ugu dambeysa, awaan, doodan fadhan caadi ahaan golaha ammaanku wuxuu ka yeeshay ictiraafka Israel ay siisay. Halkaa guulo waaweyn baa Somaliya uga soo hoyday, Soomaaliyana guuldarrooyin bay kala kulantay. Bal adigu waad la socotay, markaad eegto maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa ka soo baxay dee wixii la fili karayey. Israa'iil waa waddan awood badan markaad eegto dunida maanta aynu ku noolahay, kuna tiirsan dee Maraykan. Qaramada Midoobey wixii ka soo baxay maafgobaadsiga mise wax la taaban karo? Soomaaliya waxay eegaysaa iyadaa kulanka dalbatay in kulan la isugu yimaado, deetana waxay eegaysaa in Israa'iil la dhaleeceeyo, deetana la cambaareeyo. Waxba kama soo bixin meesha. Kolkaa innaga waa inoo guultaas, kayskeenna dunidu gaadhay. Kolkaa innaga intaas guul bay noo ahayd fara badan, laakiinse Soomaaliya meesha way ku hungowday, waxba ugama soo bixin. Dee wixii ay filaysay ugama soo bixin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa murashax Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo isagu aan ka wareysanayay arrinta ictiraafka Somaliland ay siisay Israa'iil. Waxaad la socodsiin anigu Cabdirashiid Cabdiwaaxid Xuseena. Nabadgelyo.